Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheikh, waxaan anigu su-aasheedu waxa weeye iska kooban tahay. Waalidka Hooyada iyo aabbaha.
Magaca.
Magacaygu waxa la yidhahdaa Axmed Cali Aadan. Su-aasheedu waa mid dhaxal ah, ma dhaxalyaan ka oranaya. Waxa weeyaan waalidka, labada waalid, haddii carruurtooda mid ka mida ay siiyaan hantidoodii ama aqal ama beer, isagoo miir qaba, markhaatina u yeedho, ma ansaxayaa bixinta iyada? Anigu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Sheekh, waan salaamaya dhammaan, jimcaha khayrka qabaa. Sheekh, laba su-aalood oo kooban baan qabaa. Magacaygu waa Aadan Cabdi Axmed. Sheekh, waxaa jira waxa la yidhaha taswiiq al electroni amba digital marketingka oo suuqa ganacsiga ku cusub. Marka waxaa jira, sheekh, dad ka shaqeeya oo alaabaha kala duwan xayeysiiya. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kambaniyo kala duwan u shaqeynayo, alaabta uu xayeysiinayo in informationkeedu dhammaystiran aanu hayn, amba si saxa tayadeeda iyo waxeeda aanu hayn, uu dadkiina ugu baaqo in lasoo doonto alaabtii. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa samaynta muuqaalada iyo duubistooda. Marka waxaa jirta mararka qaar in kambaniyadu ay naga codsadaan inaan music ku saarno, amba ay dhacday annagu aanu saarno. Haddii ay dhacday barnaamijkaasi, lacagaha iyo dhaqaalaha kaa soo gelayaa haddii uu hanti kaa galo, muxuu xukunkeedu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed.
Afka u dhawe.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed. Sheekha, waxaan weydiinayaa, qof dumar ah haddii uu ninku furo, meherka ma ku siin karaa, ma odhan karaa lacagta qadarkee meherka ah bishaa intaasaan ku siinayaa, bishaa kale intaasaan ku siinayaa? Su-aasha labaada sheekh weydiinaya waxaa weeye, dad badanoo aynu isleenahay islaam maaha waddankeena la degan sida Oromada, markaa sadaqadu dadka noocaasa ma ku bixi kartaa? Labadaasaan sheekh weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekha waxaan weydiinayaa kow, su-aasheedu waxa weeye, sheekh ha Axmed ha, sheekh, su-aasheedu waxa weeyaan, shayga la yidhaahdo dimuqraadiyadda ee maanta laynagu xukumo miyaad xalaaleynaysaan oo waa xalaal oo bulsho ahaan waanu ka qayb qaadanaa doorashadeeda hadday tahay, baarlamaankeeda hadday tahay, hadday tahay fulinteeda, hadday tahay ciidankeeda, hadday tahay, si buuxda ma uga qayb geli karaynaa oo waad noo xalaaleynaysaan, mise dimuqraadiyaddu waa xaaraan oo waxa weeye waanu ka joogsanaa noocyadeeda kala duwan, hadday tahay baarlamaankeeda, hadday tahay ciidamadeeda, hadday tahay, hadday noqoto in maxkamadaha laga shaqeeyo, miyaad noo xalaaleynaysaan mise waad noo xaraameynaysan? Sala allahu caleyh.
Su-aasha hore, Axmed Cali su-aalihiisa, waalidku haddii uu siiyo waladkiisa wax ma ansaxaysaa mise dhaxalkuu gelayaa waxaase hadduu dhintaba waalidku? Horta marka hore waxa waajiba waalidku inuu caruurta u cadaalad sameeyo oo wixii uu siinaya uu ku simo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Bashiir la hadlayay wuxuu idhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada oo carruurtiinna u cadaalad sameeya. Hadday se dhacdaba inuu cadaalad samayntaa ka tago oo qaar ka mida uu wax siiyo qaarna ka tago, culimada islaamku qaar waxay leeyiin waa ansaxaysaa, qaarna ma ansaxayso. Madhabta Shaaficiga oo kale waxay leeyiin waa ansaxaysaa. Goortay ansaxaysaana waa markuu waladku guddoonto. Qofkii wax la siiyey, beertii, gurigii, gaadhigii wuu la wareegay, way dhammaatay. Markaa hadhow haddii odaygii dhinto ama hooyadii dhimato, dhaxalkii lagu dari maayo, qofkii lagu qabsan maayo. Taasaasaynu ku daynay. Waxaana fiican carruurta in wax la wada siiyo ama laga wada daayo. Aadam Cali su-aashiisu waxay la xidhiidhaa, uu yihi, taswiiqa electroniga ah ama qofkii oo kambaniyadu waxay iibinayaan sii baahiya. Wuu sii baahin karaa qofku, shaqana wuu qabtay, tacab baa kaga baxay iyo tamar. Wuxuuna shardi ahun markaa qofka uu wax u baahinayo wuxuu u baahinaya inuu xalaal yahay oanu xaaraan baahinin. Ila Ilaahay wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Xaaraanta iibkeeda iyo baahinteeda iyo xayeysiiskeeda waa xaaraam. Waxaa labaadoo shardiga inay ku heshiiyaan wuxuu qaadanayo. Hadduu mushqaayad qaadanayo, dee maxaad isiinaysaa? Waxaan waan kuu baahinayaa, waan kuu xayeysiinayaa. Su-aasha saddexaad ayay la xidhiidhaa shardiga kalena oo dariiqo xaaraana waa inaanu xayeysiinin, oo dee muusigi waa xaaraam. Marka dariiqo u xaaraanana ha xayeysiinin, dariiqo xaaraanana ha ku xayeysiinin, dariiqo xaaraanana waxa uga qaadanin, oo waxaanu kula ogolayn ha saarin laabtii ama si tuuga ah waxa uga qaadanin. Intaa marka laga yimaado, wixii aad qaadanaysaa wuxuu noqonayaa dee qof tacab qabtay oo ama commission la siinayo ama mushqaayad. Cabdilqaadir su-aalihiisa ta hore waxa weeyaan, meherka si mu'ajala ma loo bixin karaa ama aayar aayara? Qofku haddii uu kari kari waayo ruuxii dumarka ahayd ee ay wada joogeen xaaskiisa ahayd ama uu furayba, inuu meherkii mar qura siiyo hadduu kari kari waayo, ma qaybin karaa? Ha wuu qaybin karaa, kol haddaan hagrasha jirin ee itaaldarra jirto iyo awood yaraan. Dee iyadana waa inay ku heshiiyaan oo uu ku qanciyaa, sidii uu u helana waa inuu u siiyaa. Ilaahay baa yidhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofku haddaanu dhaqaale haysan, dayna lagu leeyahay, dee intuu helayo ha la sugo. Laakiin haddii uu isagoo heli karaya ee warwareejiyo ruuxii dumarka ahayd, nebigaa ka jawaabay, wuxuu uhi: layulwaajidi dulmun. Qofkii wixii helaya oo dadka warwareejiya waa gardarro, daalin buu markaa noqonaya. Hadduu helayana ha wada siiyo, haddii kalena kolba intuu karayo wuu siin karaa. Arrinta kale u ka hadlaya waxa weeye sadaqada qofka kaafirkaa la siinayo. Qofka gaalka ahi hadduu u baahan yahay sadaqo waa la siin karaa, welibana waxa fiican dacwad in loo raaciyo, oo marka la siiyo la idhaha salaada tuko, ama aan idhaahdee islaam oo diinta islaamka loo bandhigo. Haddii uu qof dee taariku salaada yahay ama caasiyana la idhaha ilaahay caabud, oo dacwad loo raaciyo. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira. Ilaahay baa mu'miniinta sifooyinkooda wanaagsan buu ku ammaano, wuxuu sheegay inay asiirka wax siiyaan, waa gaal la haysto. Markaa gaalka kaan waxba la siinayna waa ka xabaddu inaga dhex taagantahay, muxaaribka la idhaah, oo dee kaa xabad baa inaga dhex taagana waa isdilaynaa. Laakiin kuwayna dhex jooga iyo kuwa duruufaysan iyo qaarkood baabay tahay sidii wakhtigii Cumar bin Khadaab in mushahar loo qoro. Su-aasha Axmed uu ku nuuxnuuxsaday, dimuqraadiyadda miyaa xalaalaynaysaan? Waxaynu horta leenahay ina ataxliila waataxriima xaqun lilaahi tacaala. Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta sidaa in loo dhiga maaha. Miyaa xalaalaynaysaan mise waa xaaraantinimaynaysaan? Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahay baa iska leh. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib. Markaa qofku inuu isagoon daliil ku tiirinaynin ama Ilaahay iyo rasuulka u nisbaynaynin ereygaa isagu idha anaa waxaa yeelayo xalaalaynaya xaaraantinimaynaya, sax maaha. Ama loo aamino culimaduba inay yihiin kuwa uu xalaalaynaya oo xaaraantinimaynaya. Ilaahay baa xalaal iyo xaaraan isaga inoo jideeyey, waana xaq uu leeyahay. Qadiyadda dimuqraadiyaddana dee in badanna waynu ka hadalnaa muxaadaraadka, khudbadaha, waa alaab rag leeyahay, badeecad rag leeyahay. Waxaa kala duwan wadatashiga iyo doorashada iyo dimuqraadiyadda. Wadatashigu dee waa midh qur-aankuna inagu ammaanay, dhaqankeennana ah, wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamr. Markaa in golayaashu iyo shacabku wada tashadaan, madaxdii ay wada tashadaan, ee cidda u madaxa muslimka iyo shacabkiisu, waa midh saxa kaasi. Sidoo kale inay isdoortaan oo qofka raalliga laga la keeno waa sax. Laakiin marka dimuqraadiyad la leeyahay waa mabda' dhan oo falsafadiisa leh oo muqadamaadkiisa iyo wax lawaaxiqiisa iska leh. Barta ay isku khilaafayaan ugu weynna waxa weeye shareecadeenna marjiciyadda iyo cidda u sarraysa ee laga amar qaadanaya, sharciga dejinaysa ee la adeecaya, laga dambaynaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo kitaabkiisa. Iyagana waxa weeye waa shacabka, shacabkaa sharciga dejinaya, shacabka awoodda u sarraysa ah, shacabkaa wixii uu diidaa noocuu doonayaba haade. Hadduu yidhahdo xataa Ilaahay ha laga gaaloobo, waa laga gaaloobaya. Golayaashuna shacabka ah Ayay raacayaan. Waxaa la yidhaahdaa marka lasoo ururiyo ereyga min ashacbi ila shacbi, shacbiga uuna wixii ay doonayaan lagu xukumo, hadduu doonayo diintoo laga baxaba ha ahaato. Marka inaguna Ilaahay rasuulku waxay doonayaan ama diintu doonayso ama wuxuu Ilaahay ka raali yahay weeye waxa shacabka iyo xukuumadduba ku qasban yihin. Marka waxaynu leenahay hadday doorasho tahay iyo hadday wadatashi tahay waa sax, laakiin hadday tahay mabaadida gaalada, Maraykan, reer Yurub, galbeed, bari, macnaha aynu sheegnay leh, taa in la qaato lasoo waarido waa arrin aada u khatar badan, in laga toobadkeeda laga tanaasulana wey. Marka su-aalaha hore markaan soo koobkoobo intaasaan u arkayaa jawaabtooda, wallahu aclam.